Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel boo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Si walbo is arag maqalkayga uu idiin soo gaarayan, waxaa idinka codsanaa videoga hadduu idin soo gaaro inaad like saartaan, siina share garaysaan, asxaabtiina la wadaaga. Soo dhawaada idin leeyahay. Wacdarihii xal Real Madrid ee dhigtay taariikh another level. Real Madrid 14 Champions League, wax inta lagu soo koobi karo ma aha, wax inta lagu soo koobi karo ma aha. Real Madrid hambali idin leenahay meel walboo dunida daafeed aad ka joogtaan. Videogan sii share garay adinkoo idin quseeyaa. Reer Liverpool, wallaahi bilaahi tilaahi, bahdil haddii koox ay ku dhacday, Liverpool ay ku dhacday. Bisinka iyo burdaha war waxaa ku dhahay Real Madrid inay koob Champions League qaado waxaa ugu dambeysay 2018-dii, Liverpool ayna ka qaaday. Isbaag Real mar kale soo laabatay, isla Liverpool ay ka qaaday. Ilaahan kugu dhaarshay, hal daqiiqad daqiiqadihii kusoo mara shalay hal mar ma u saadaaliso koobka Liverpool inay qaaday, inay Madrid ay qaadayso? Anigaan hadda kula hadlaayo waxaa aaminsanaa in Liverpool koobkan ay qaadi doonto, because waxaa ku xisaabtamaya Liverpool 2018-dii se ahayd inaysan ahayn Jurgen Klopp inuu isa soo diyaariyey. Mideeda kale, waxaa wax walba iiga daranba Maxamed Saalaxo waaba booteesee. Waxaa dhahday Real koobkan waa ka qaadaynaa, ma u dhaafeeno, waa ka qaadaynaa. Hatiriye ciyaarna maada soo bandhigin. Man of the matchka ciyaarta xal waxaa ka ahaa Thibaut Courtois, another level. Ninka Real Liverpool xal la dheel ninkaasoo ahaa yaa. Marka hambali la dhihi karnaa Real Madrid, wax kaloo aan u hayno oo Ilaah abuurta ma lahan. 14 jeer Champions League koox soo gaari karta in ay koonkan saaran tahay ilama aha. Saaka aniga Real Madrid koox soo gaarayso in ay joogto ilama aha. Liverpoolna ceeb ilama arkaana ku dhacday. Waxaan ku dhahay jamaahiirta Liverpool, waxaa idiin sheegaa qaraarka guuldarada Champions League. Marka finaal aad dheelaysid, 1-0 marka lagaaga qaado, xanuunka leedahay iga hooya saaka dhadhamiya. Waataa dhehaysan xilli ciyaareedka hore markaa Man City laga qaada, looga qaaday halka gool iyo eberka. See lagaaga qaadaa 1-0? Maa goolal dhalisid, maa weerarta? Xala maxaa wax u dhali weyse? Xalaxaa wax u dhali weyse? Iskuma xirno. Waxaan haddii ay qoran yihiin in lagaa qaado, ma sii heesanaysid, waa lagaa qaadayaa. Marka aaway dadkii dhahaya England? Aaway England? Kooxaha England waxaa waaye kooxaha ugu fiican England. England dadkii dhahaya meeye? Saak intay aadeen England? Kooxaha ka dheelay horyaalka Premier League oo dhan marka la isku daro 14 Champions League ay haystaan. Real Madrid keligeed marka la isku darana saaka 14 Champions League, 14 Champions League ay haysataa. Aawo marka England? Wax England la ma jiraan. Real Madrid waxay caddeysatay in aan laga daba hadli karin marnaba, marnaba in aan laga daba hadli karin. Aniga Real Madrid dambe anaa wax ka sheegaya hadday aragtiin, afqalooc Allah igu rido. Wallaahi bilaahi tallah, Real Madrid waa koox nasiibkeeda wado. Macnaha saddexda kooxood oo ugu fiicnayd horyaalka Premier League inaad soo garacdid oo macnaha Man City oo horyaal kaalinta kood ku dhameysataa ay soo reebeen semifinalka. 16-ka waxay ku reebeen Chelsea oo aragteen daaficiisa uu dhisan yahay. Liverpoolshii oo ugu rooneed oo laisdhahaya tregaas iyo dubahaas ay ka biibtaa, xalay waa ujeedteen tan lagu dhigay. Marka Real Madrid wax laga qaban kara ma lahan. Sadio Mane waa ku daayay, waa baxayaa. Waatuu hor u sheegay haddii uu dhamaado dhahay finalka, haddii uu dhamaado go-aanan gaari doonaa mustaqbalkeyga, go-aanka gaarida. Sadio Mane waa ku daynaa. Origi xal waa macsalaameeyeen. Real Madrid ayagana waxay macsalaameynayeen yarkii ahaa Casemiro. Mo ahaa arto maya, xidigo badan ee Real macsalaameyn ayagana. Wallaahi banooni iskama kaa siinaayo, banooni iskama kaa siinaayo. Liverpool xilli ciyaareedkeeda quruxda badnaa yaa hoog iyo halaagaa lagu soo dhameeyey. Ka waran Pep Guardiola? Waxa idin sheegaa, Pep Guardiola xal ciyaarta markay dhamaato kadib wuxuu sameeyey ama ogtihiin? Ama ogtihiin? Ciyaarta markay dhamaato Pep Guardiola xal wuxuu sameeyey bartiisa Instagramka wuxuu kusoo qoray koobka Premier League asaas u shiminayo. Ma dareemi kartiin wuxuu ka waday? Wuxuu ka wadaa micnaha Premier League anaa kaa qaaday, Champions League waxaa kaa qaaday Real Madrid aa kaa qaaday. Arbeeba Pep Liverpool necba. Marka reer Liverpool maxaa idin xal ah? Halka koob oo aa haysatiin magaalada ma kusoo wareejinaysiin? Labada koob oo aa haysteen, FA Cupka iyo Carabao Cupka, ma soo wareeji karaa? Mase waxaa leedihiin ah? Mideeda kale waxaa iiga daran garoonkiyaaba xal waxaa ka dhigteen Anfield 65,000 oo taageerayaal intay u wadiin. Madinka qaxootiyaa tiin? Ani waa yaabee.
Real Madrid waxaa la lahay kalsooni. Horta Real Madrid meelay ka gaartay, kalsooni meelay ka gaartay. Real Madrid kalsooni badnaa. Habeenkii Man City ay reebeen waxaa la buubsaday 14 Champions League. Maxaa iga qaaday? Waa macnaa wax laga bedeli karo ma lahan in aad saddex kooxood oo England ah, Big Six, oo Man City kow, Liverpool labo, Chelsea saddex ku jiro, inaad isku soo daba garaacdid, Real Madrid bisaa sameyn karto. Hambalyaa idin leeyahay reer Real Madrid, meel walba oo dunida daafeed aad ka joogtaan. Wax la idinka qaban kara mala. Xilli ciyaareed ma aha qaadateen. Macalinkiina another level waay. Macnaha haddeertaan waxa ay dhihi rabtay Camavinga champion oo haystaa. Yaa kuu baahan? Yaa u baahan Mbappe? Yaa u baahan? Vinicius ajoog. Ballon d'Or-ka oo Sheekh Karim Benzema halkaasaa loo dhigaa, asaa iskale Ballon d'Or-ka. Cid kale oo leh ama cid kale lagu tuhmaya saaka ma jirto. Ballon d'Or-kiis halkaasaa loo dhigaa Karim Benzema. Marka saaxiibayaal, Real Madrid hambalyaa leenahay. Liverpool labadiina koob iimaanka ku qaba, isa soo dhisa xilli ciyaareedka dambe si aad usoo adkaataan. Kheyr badanaa idin rajeynayaa. Videoga sii share gareeya, like saara, asxaabtiin la wadaaga, please. Saaxiibayaal, videoga like waa inoo muhiim. Kheyr badanaa inoo rajeynaya. See you again another time. Anagoo intaan in ka fiican inaan iskugu soo laabanaan rajeynaya. Peace.